Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Toronto ee dalka Canada, waana barnaamijkii gaarka ahaa ee saameynta nolosha qurbaha alaaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijkan alaaba waxaan kusoo qaadanaa hadba baahida halka ay ka taagan tahay, haddii ay ahaan lahayd dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Toronto ee dalka Canada. Sida aad la socotaanba, intii daawatay barnaamijyadii kan ka horeeyey, waxaanu kusoo qaadanay dilalkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay magaalada Toronto oo ay ku dhinteen da'yarta halkaani ku dhalatay iyo qaar halkaani ku koray. Haddaba anagoo barnaamijkan diiradda ku saarna hadba baahida meesha ay ka taagan tahay, maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa waa maxay social work, maxay qabtaan, maxay ka kooban tahay, bulshada maxay kaga jirtaa. Waxaa marti iigu ah nin odaya oo in badan aan arintan kusoo dhex jiray, Saciid Diiriye. Sanadii 1998-dii ayuu howshan ku biiray. Maanta wuxuu marti iigu yahay barnaamijka saameynta nolosha qurbaha. Saciid, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahad, waa mahadsan tahay adiga iyo Bakri Sheekh bin Sheekh martiqaadka aad noogu fidiseen in aan waraysigan nala yeelatid stuudiyaha Universal ee magaalada Toronto. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan. In alaaba daawadayaal, barnaamijkan quruxda badan waxaa idiin farsameeyey Cali Bakri Sheekh ban Sheekh oo ah agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Toronto. Waxaana soo saara iskuna soo dabarida anigoo ah Mahad Carabow Cali. Maantana waxaan doortay shakhsiga la yihahda Saciid Diiriye. Saciid, ugu horeyn marka aad bulshada aad isbartid, adiga qof noocee baa tahay ugu horeyn?
Waxaan ahay nin Soomaali muwaadin ah, Somali Canadian, waddankan imaaday 1988-dii. Waxaan ku dhashay Qalaafe oo aan kusoo kornay magaalada magaalooyinka kale ee Xudur iyo Ceelberde. Waxaan 70-kii waalidkay anagoo cunug yarna imaanay magaalada Xamar oo aan iskuul ka dhiganay. Iskuulka sare Xamar ayaan ka baxay 82-dii, markaas oo aan fursad u yeeshay inaan aado wadanka India oo aan kasoo qaatay shahaadada commerce, and then markaas waxaan imid wadanka Canada oo aan u shaqeeyey Firestone. Markii Firestone ay shaqadii ka dhammaatayna aan galay York University oo aan ka qaatay saddex shahaado oo kala ah BA Psychology, honors degree social work iyo masters degree social work. 1998-diina waxaan shaqo u bilaabay Children's Aid Society of Toronto.
Waa tahay Saciid, aadaad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa aba inoo guud maray backgroundkii waxa uu ahaa, halka uu diinta Islaamka ku bartay, jaamacadaha halka uu kaga baxay. Saciid, waa yahay, waxaa la yidhahda social work, dadka Soomaaliyeedna ay u yaqaanaan, daawadayaal, kuwa ilmaha qaata. Wadankan aanu joogno ee dalka Canada baahi aada u fara badan ayay u qabaan in sharaxaad dheeraada laga bixiyo qaabka ay caruurtooda ula dhaqmi lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee wadanka yimid. Soomaalida aan ka warqabno inay inta badan ay wadankan soo galeen sanadii 1991-kii marka ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha. Walow ay dadkaasi hadda ay ku waana qaateen amba dhibaatooyin fara badan ay soo mareen, la talin fara badan mayna helin. Walow dadka haatan taagan dalka ay heleen jiil kaga soo horeeyey wax walba kaga gaashaantaan, haddana weli baahidii way taagan tahay. Taas way aan u dooranay maanta Saciid Diiriye inuu bal inoo sharaxo waxa uu yahay social work, waxa ay qabtaan, bulshada meesha ay kaga jiraan. Saciido, ugu horeyn, waa maxay social work?
Social work waxaa weeye waa u shaqaynta bulshada ama waxaa loo yaqaan shaqooyinka ijtimaaciga ah. Westernka social work waxay ka bilaabatay waagii Elizabethan poor laws la oran jiray, markii industrial revolutionka uu dhacay, dadkii ay ka soo qaxeen beeraha.
Oo ay imaadeen warshadooyinkii London iyo Liverpool iyo magaalooyinka waaweyn, waxaa dhacay marka in ay bilaabatay class formation. Dadkii class dadna lacag ay yeesheen, dadna ay faqri ay noqdeen, oo markaas Ilaah ku samagulyahay aysan waayeen waxay cunaan. Marka Elizabethan Poor Laws waxay bilaabatay in ay dadkii masaakiinta ahaa ay u fidiso in la siiyo wax oo ay cunaan ama qutulyoonkooda ay ka helaan. Laakiin maadaama aan nahay dad Muslim ah, u shaqaynta bulshada waxay ka bilaabatay waagii Cumar bin Khitaab. Sidaan ognahay, Cumar bin Khitaab oo amiir muminiinka ahaa, maalin asagoo jid marhaya ayuu wuxuu maqlay cunug yar oo oynahayo. Markii uu maqlay waxuu yidhi, "Cunuga muxuu oynaa?" Cunug wuxuu waayoy waaye. Markaasuu intuu cararay wuxuu tegay baytalmaalkii oo uu soo xambaaray cunto, dhabarkiisii uu ugu keenay, uuna ku ducaystay, "Ilaahay oo cunugaas yarka oynahayo dembi yuusan naga soo gaarin." Marka u shaqaynta ijtimaaca waa mid ku salaysan sadaqada aan bixino, zakada aan bixino iyo diinteena Islaamka oo encourage garaynayso in aan ninka maskiinka ah iyo qofka faqriga ah aan taageerno.
Waa tahay. Goormaa la aas-aasay social work dalkan Canada aanu ku noolnahay?
Social work markii Elizabethan Poor Lawska ee bilaabatay movementigii Canada ayay soo gaartay, laakiin social work qaybooyin badan ayay u kala baxaan. Social serviceska qayb ka mid ah, community services, clinical social work oo ah relationshipka, marriage counselingka iyo dadka isdagaalay iyo xiriirinta neighborska iyo wixii oo xiriirkooda iyo ciyaalka dhashay iyo kulli ku saabsan, iyo medical modelka oo ama isbitaalada dadka oo markii lasii discharge la sameynayo oo kaleento, meesha aadahayaan, housingka ay degahayaan iyo wixii oo dhan ku saabsan. Marka waa iyo qaar xataa militariga waxay haystaan social work, qofkii markii uu discharge la sameeyo si uu ula qabsado in uu kusoo noqdo degaanka caadiga ah oo loo facilitate gareeyo. Marka midda oo aniga aan u shaqeeyo waxaa la yidhahda Children's Aid Society of waa caruurta, badbaadinta caruurta. Taas waxay bilaabatay markii 1880-meeyadii, markii oo nin J.J. Kelso la yiraahdo oo journalist ah oo Ingiriiska ka imaaday ayaa waxa uu arkay in animal crueltygii laga hortegay oo xayawaanka la dilaayay, dadkii dhib ay ku noqotay, journaalada lagu soo qoran leeyahay la dila xayawaanka. Markaas isla markaasna wuxuu arkay caruur oo dayacan oo meel taallo oo aan cunto cuni karin oo jidadka jiifto. Markaas ayuu campaignki bilaabay. Markaas ayaa waxaa dhalatay in la abuuro mandate oo provincial ah oo ah badbaadada caruurta si aanan loo dhibaateynin. Saddex arrin oo abuseka ah laga hortago: emotional abuse, physical abuse, sexual abuse iyo neglect oo dayaca badan oo caruurta ku saabsan. Marka waxaa dhashay waxa la yidhahdo Child and Family Services Act, markaas oo ah provincial ah in oo caruurta la badbaadiyo.
Waa tahay. Marka ay timaado in qof caruur laga qaato, sidee bay ku bilaabataa in qofka caruur laga qaato?
Waxay ku bilaabataa sidaan sheegnay, mandate-ka oo Children's Aidka waxaa weeye in ay caruurta abuseka ay joojiso iyo neglectiga. Marka saan hore u sheegnay, saddex nooc abuse ayaa jiro. Emotional abuse oo ah mid aan la garan karin, marka cunuga la bahdilo oo mar walba hoos loo dhigo, "Warniyo wax ma tihid, cunug xun baa tahay." Mar hal mar haddii oo aad tahay, "Waryaa waxaa tahay," ma jirto, no problem. Laakiin consistent basis haddii cunugii la hoos dhigo oo la bahdilo, niyadjabka ay imaato, waxaa la yidhahda emotional abuse. Midda kaleento waa farxumeynta iyo physical discipline, cunugii ama feera laga jibiyo ama dharbaaxa inta lagu dhufto ama il laga rido ama wixii kale. Saddexdaas nooc abuse wey. Marka cunugii iskuul uu tago ama banaanka dadka deriska ay arkaan ama qayladiisi la maqlo oo qof kugu dhegan, apartment kugu dhegan ama guriga kugu dhegan ay maqlaan, ama markuu isbitaal uu tago ama markuu meel uu tago, waxaa jira waxa la yidhahda duty to report, in oo qofkii professionalka ahaa ama qofkii deriska ahaa haddii arko cunug la dhibaataynhayo in uu soo waco Children's Aid Society-ga. Marka oo lasoo waco, waxaa bilaabmaysa markaas in oo investigation la bilaabo. Haddii cunug uu ka yaryahay 16, 0 to 16, ilaa markuu dhasho ilaa 16 intuu gaaro, mandatekaas waxaa iska leh Children's Aidka. Marka haddii oo qof uu maqlo uu yidhahdo cunugaas waa la dilay ama waa la dharbaaxeeyey ama feeraha laga jibiyey ama waa la fara xumeeyey ama iskuulka hadday arkaan cunugii aan waxba haysanin ama qada aanan keensanin ama dhar oo qabowga ka celinaya aanan wadanin ama kaba ku fiican oo duleelo uu qabo oo la leeyahay maxaa kugu dhacay, haddii ciddii ay poverty weyn oo faqrinimo aysan haysanin oo ay ka tahay neglect, markaas waxaa baaritaan ayaa imaanayso. Baaritaanka marka investigationka cunugii baa la wareysanaya, la leeyahay: "Okay, maxaa dhibkan kugu keenay ama inay bruisekan kugu dhacdo meeshan kaa jabto ama inay waxaan ku gaaraan, maxaa kugu dhacay?" Haddii cunuga uu yidhahdo waalidkii baa wax igu dhuftay, then ama meesha nabarna uu ka muuqdo, then waxa booliiskii baa loo yeeraa. Markaas waxay noqonaysaa criminal investigation ay noqonaysaa. Awal waxay ahayd child welfare investigation, laakiin haddii cunugii jab iyo dhib iyo weyn uu imaado, waxaa imaanaysa marka criminal investigation. Labada arrin baa noqonaysa. Cunugii marka waxaa la assess garaynayaa ma joogi karaa gurigiisii mise waa in laga soo kaxeeyo gurigii oo la keeno foster home. Marka haddii la ogaado in uu guriga uusan ku nabad uusan ku hayn ama mar labaad la dilahayo ama dhibkii hore ugu dhacay la keenayo, then markaas waa la keenaya. Laakiin haddeertaan sharcigii waa la bedelay oo haddii cunuga gurigii aan lagu hayn karin, waxaa imaanayso wax la kinship, habaryar baa imaanayso, eedda imaanayso, abti baa imaanayo, adeer baa imaanayo, saaxiib baa imaanayo, deris baa imaanayo, yaqaano qof in qof diintiisii iyo haysto in loo geeyo. Marka kinshipkaas aad ayuu u anfacay dadka Soomaalida.
Waaya, dadkan caruurta qaato ugu horeyn ayaga maxay yihiin? Waa dad noocay ah? Mara keliya ma dumar baa ku jira? Inta aysan caruurta qaadan ka hor ma leeyihiin digniino? Siday dadku ula macaamilaan? Walba bal warbixin naga sii.
Su-aal aad u wacan weeye. Children's Aidka waxay ka kooban yihiin Toronto, province of Ontario waxay leedahay ilaa iyo 49 Children's Aid. Each county ama each municipality has their own Children's Aid Society of Toronto. Mississauga mid bay haysataa, Toronto mid bay haysataa. Toronto marka waxay leedahay afar Children's Aid: Children's Aid Society of Toronto, Catholic Children's Aid, Jewish Child and Family Services iyo nativeka oo mar dhow la sameeyey. Marka Toronto Children's Aid waxay ka kooban tahay ilaa iyo 700 oo staff ama shaqaale. Majority ilaa iyo over 80% waa dumar oo soo bartay social work ama social kasoo degree haysto social work. Waxay ka kooban yihiin social workerskaas, qaar kalenta support groupka ka mid ah, lawyeraa ka mid ah, qaar kalenta waxaa ka mid ah writers ama kinship workers yaa ka mid ah. Marka sidaan hore u sheegnay, marka cunugii dhibaato ay ku dhacdo, by law sharciyan waa in lasoo wacay Children's Aidkii, markaas ayuu investigationka bilaabmaya.
Laakiin waxaad moodaa, Saciidow, inaad halkaas awood dheeraada haysataan. Haddii aan aniga soo waco amba aan neighbor la ahay dadkan, aan telefoon usoo jiro social work, ima weydiineysaan qofka aniga aan ahay, ima weydiineysaan first name, last name. Isla markii waxaad imaanaysaan guriga idinkoo cararaya. Yaa idin siiya idinka awooddaas dheeraadka?
Sharciyan marka qofka uu suspect gareeyo ama uu arko in cunug ka yar da'da 16 la dhibaataynhayo ama la faraxumeynhayo ama dayac uu ku nool yahay, waa in uu by law soo waca. Yes, mararka qaarkood dad oo si oo malicious ah, si oo aanan xaq sax ahayn ay u soo wacaan baa jirta. Taasna haddii qof cunugii aan la dhibaataynin, taas wax cabsi ay keenaysa ma jirto. Haddana frame of referencega ama Ilahay dukusuma ogol yahay waxyaalaha oo as tools of assessmentiga waa la bedelay. Markii oo family uu imaado, waxaa imaanaya waxa la yidhahdo anti oppression, anti discriminatory practices, in qofkii aanan lagu xadgudbin, number one, sharcigooda aan lagu xadgudbin. Number two, in la ilaaliyo dignityga, inherent dignityga of qofkaas. Number three, confidentiality, in qofka oo ama Children's Aidka involved ku ah oo arrintiisa khaaska ah qof kalenta uusan ogaanin. In Ilaahay kusam ogol yahay oo qofkii haddii arrintii aysan sal aysan lahayn ama verified aysan ahayn, isla markii caseka in la xiro Oo qofkii la yidhahdo okay, haddii laakiin oo verified ay noqoto, la weydiiyo qofkii waxyaalaha ku kalifay iyo waxyaalaha sababta keenay in cunugii ama la bahdilo ama dhib loo geysto, markaasna treatment plan ama service plan loo sameeyo si aysan u dhicin dhibkii hore u dhacay.
Waa tahay. Lacalla cunug aan dhalay ayaa gacana iga gaartay. Sidee ba ayaga aad ku ogaan kartaan haddii uu dhibkaas oo dhaco, amba aabbihii geystay amba hooyadii ay geysatay? Dalkeenna waad iska ogeeday, wax iska normal bay ahayd. Halkani ciqaab noocee ah ayuu mutaysan karaa?
Marka cunuga ama dhib aabbo ama hooyo ay kasoo gaarto ama jirdil u imaado, haddii uu nabar u leeyahay ama haddii la notice gareeyo, ama cunugii qof maanta oo dhan guri ku xiran ma aha. Iskuul buu tagahayaa, baloonu ciyaarhayaa, takhtar buu tagahayaa, neighbor deris baa jiro ama meel kalentuu tagahayaa. Markii dadkii professionalka ahaa ama dadkii neighborka ahaa ay arkaan cunugii inuu jirdilsan yahay ama la bahdilay ama dhib ay soo gaarsiisay, by law saan hore u sheegnay, waxaa jiro wax la duty to report, waa in ay soo wacaan Children's Aidka. Marka saasoo number one familkii file intake ay u tegaysaa. Marka haddii oo la arko, saan hore u sheegnay, in ay dhib weyn uu jiro ama feer ay jabtay ama gacan ay jabtay ama il ay wax ka gaartay ama daanka uu bararsan yahay, then waxay noqonaysaa criminal investigation as boliiska imaanaya. Markaas qofkaas waa la charge gareynaya. Marka criminalka jail time buu qofkii serve gareynaya haddii la convict gareeyo. Laakiin tan Child and Family Services Actiga waxa weye cunugii ma uu hayn karo cunuga maadaama uu dhib keenay. Marka cunugaas waxaa laga dhigahayaa crown wardship in dowladda qaadanayso, ama qofkii wax uu dhibka u geysanayo iska bedelahayaa, ama treatment service planku uu fulinayaa. Marka haddii cunug guriga laga soo wado, waa in la geeya maxkamad family court within 5 days, 5 maalmood gudaheed. Marka social workerkii casekii baaray, by law waa in uu assessmentiga uu sameeyey in uu u gudbiyo judge. Marka familkii markaas xaq waxay u leeyihiin inay lawyer ay qabsadaan oo ay dhahaan waxaan uu social workerka uu keenay waxba kama jiraan ama waxbaa ka jiro. Marka judgekii baa go'aaminaya cunugii inuu guriga ku noqon karo Ama waalidkaas laga qaado.
Iyo waalidkaas in la qaado. Okay, waayahay. Dadka inta badan waxay aada ugu walwalaan markii ilmaha laga qaato aayaha mustaqbalkiisa cunugaas. Dalka Canada aanu ku noolnahay dad badan ayaa haysta caruur aysan dhalin, laakiin maxkamadu u xukmisay. Daryeelkiisa waalidkiisa cunugaasi shaqo kuma laha. Dadka cunugaasi haysta sidee bay waalidka ula macaamilaan cunuga ay haystaan oo ayaga maxkamadda u xukmisay oo dadkii dhalay ay og yihiin in cunugaas dadkaas ay haystaan? Sidee bay ula macaamilaan?
Well, dadka iskama qaadanayaan cunuga, maxkamad baa xukumatay saa sheegtay. Marka waxay ku xiran tahay da'da cunuga. Haddii maxkamadda ay tiri cunugan forever looma celin karo waalidkiisii, oo adoption markaas uu noqdo, adoptionka haddeertaan qofka markuu weynaado uu waalidkiisii uu baaran karaa. Adoption hadduu noqdo, markaas waalidkaas ma arkahayaan cunuga, unless aysan ahayn oo adoption oo dadkii ay og yihiin oo cunugii iyo waalidkii uu salaami kara. Laakiin temporary haddii ay tahay oo cunugii uu joogo ama foster home uu joogo oo dad foster parent ay hayaan, ama haddii ay hayaan dad eelkiisa ah oo ay maxkamadda geysay kinshipka ama habar u geysay ama eedo u geysay, then waxaa la sameynaya by law waalidka waa inay arkaan cunugii, arrangements baa la sameynaya. Waalidka qaar waxaa jira violent ah oo markiiba dagaal ku keenahayo qofkii cunuga hayay ama cunugiiba dagaal keenahayo. Marka qofka haddii la arko in waalidkaas waalid, waxaa la keenhayaa in ay xafiiska Children's Aidka u imaado oo cunugii halkaas uu ku arko meel oo haddii uu dhib dhaco markiiba cunugii laga wadi karo. Laakiin haddii uu yahay waalid oo Ilaahay ku samagol yahay, aanan dhibaato lahayn, cunugiisii waxyaalihii kale looga qaadayna markaas cooperation samayn karo, then maybe cunuga keligiis inuu arko ama maybe inuu wato hadhow dib usoo noqdo.
Isku faraxsan yahay.
Eventually markii treatmentiga ama service planka uu dhammaadana cunugii waalidkaas dib loogu celiyo.
Waa tahay. Ma haysaa tirada rasmiga ah ee intii caruur ay hay'addiina la wareegtay, hay'adda loo yaqaano social work amba adeega bulshada, dadka Soomaaliyeedna u yaqaanaan kuwa caruurta qaata?
Ma haysaa tirada rasmiga caruurta aad haysaan, Saciid?
Caruurta Soomaali hadda ay weydiinaysid aad bay u yartahay. Waagi horentay Soomaali markay wadanka cusbaayeen oo ay caruurta dili jireen oo dhibka badnay sagaashameeyadii, markaas numberka waa badnaa. Hadda laakiin aad ayuu u yaryahay, maadaama ani aan la macaamilo muslimiinta oo dhan, familiyadooda iyo waxooda dhan. Numberka muslimiinta oo ummadoo dhan ma dhammo inta caruur kaso Children's Aidka ay haysato ma dhammo 100, ma dhammo, xataa 100 ma gaarayso muslimiinta oo idil.
100 caruura.
100 caruura ma dhammo.
Waaya. Dad badan ayaa shaki ku jiraa, Saciidow. Tan su-aasha waxay tahay in da'da dadka caruurta looga qaadan karo intee u dhexaysaa da'da dadka caruurta looga qaadan karo?
By law Children's Aidka waxay ay wadi karaan keliya from 0 to 16 inta hadda sharciga ay tahay. Marka saan ognahayna wadankan 18-ka cunuga gaaro ayuu adult u noqonaya. Marka 16 ilaa iyo 18ka ciyaalka dhibaato badan ayaa soo gaarto. Maybe hadda sharciga in la bedelo oo in laga dhigo ilaa iyo 18, but maantadan aan joogno oo bisha ay tahay November 10 ama November 11 is Remembrance Day, sharciga waxa uu sheegahayaa 0 to 16 cunuga haddii dhib loo geysto waalidkan ay hayn karin in laga wado waalidkaas.
Waaya. Saciid, waxaa jirta dad badan oo aan kooxihiina sharaysan islamarkaana caruurta ku xiro guriga. Wadankan sida aad la socotana waxaa la shaqeeyaa 8 saacadood. 8 saacadoodna waa waqti aada u fara badan. Haddii cunuga aan aniga guriga ku xiro amba guriga uu ka dhaco fire, ay yimaadaan qoladii dabka daminaysay, haddii aan af Soomaali ku sharaxo, cunugaasi muxuu mutaysan karaa? Ma caruurtaas ma la qaadanaya?
Waxay ku xiran tahay da'da cunuga iyo majority-ga. Sharciga Child and Family Services Act silent ayuu ka yahay, ma dhahayo da'daasaa cunuga lagu wadi karaa. Laakiin common sense, cunug 6 jir ah haddii qofkii uusan daycare ama meel uusan geenin, guri uga tago, waa dhibaato. Cunug mujuq haddii intuu isagoo oo meel joogo aad guriga uga tagtid ama aad aadid dukaanka aad aadid adoon haysin qof ilaaliyo, waa dhibaato. Laakiin meesha grey areada ay tahay da'dee baa looga tegi karaa guriga, da ma laha, laakiin waxay ku xiran tahay waalidka waa yaqaanaa cunugiisa. Waxaa jiro cunug 16 sano jiro oo fudud ama emotionally immature ah. Waxaa jira cunug 12 sano jiro oo degan oo ma dab hadduu dhaca yaqaano si meesha la aadahayo, meesha la istaagahayo, waxa la sameynhayo, waalidkiis meeshuu kala xiriiri karo, ama telefoonka gacan ha ahaato ama telefoon shaqa ha ahaato. Marka Ilaah duguisa ma ogol yahay, waxyaalo badan baa dhici karo. Ama haddii cunug oo 15 sano jiro oo dabka iska daarahaya keligiis oo safetygiisii khatar gelinhayo, guri loogama tegi karo. Waa in oo Ilahay duguisa ma ogol yahay qof mas-uul ah uu qofkaas uu la joogo. Ama yaa mas-uul ah? Cunug 14 sano mas-uul ma noqon karaa haddii uu qaatay training oo safety training ah, ama haddii uu qaatay YMCA training ay bixiso in haddii dab dhaco, haddii emergency imaato, haddii waxyaalo badan ay dhacaan, qofkaas in uu og yahay waxyaalaha la samayn karo. Kaas camal cunug gurigaas uu joogi karaa keligiis.
Waa tahay. Saciid, waxaa kaloo u baahan in sharaxaad dheeraada laga bixiyo. Waxaa jira wadankan waalidiin badan oo ayaga caruur ku haysta, haddana aan si xornimo ah ku haysan. Tan kale waxaa u wehelisa hataa in ilmaha caloosha ku jira aad sugtaan mararka qaarkood oo aad markii qofkaasi cunugaasi uu dhalo laga qaato. Bal taasaa dadka kusoo naqnaqatay, bal arrintaas maxay tahay?
Cunug calool ku jiro markuu dhasho oo la qaadanhayo, layskama qaadanhayo, laakiin haddii way jirto taariikh horay ah ama qofkaas history uu leeyahay, ama cunugii hadduu guriga loo wado uu dhibaataynhayo, waxyaalo badan baa dhacay, ama cunug mujuq oo la dilay ama meel lagu tuuray ama wax lagu sameeyey.
inuu history leeyahay,
Marka qofka mental health issue haddii ay jirto oo qofkii uusan daawadiisa qaadanaynin oo kaleento, oo haddii uu daawadii qaadanaynin cunugii khatar naftiisa ay galayso, asigiina khatar uu gelinhayo, markaas Waxaa dhici karto in laga qaado oo cunugii la dhaho, okay, mayn karta unless qof oo guriga kula joogo oo ama waalid ah ama aabe ah ama qof kaleenta ama hooyo kale ama adeer ah ama eede ah uu kula joogo, markaas cunugii la heliya. Hadduu qofkii daawadiisa qaatana, markaas cunugiisii oo la siiyo. Dadka kaleento oo loo tago oo guriga loogu tago, waxaa jira saan hore u sheegnay, marka haddii cunugii ay ku dhacday jirdil ay ku dhacday ama waxyaale ay ku dhacday, familkiina la yiri, okay, waa cunugii waa haysanaysiin, laakiin waxyaalo badan inaad iska bedeshiin dhaqankiina ama parentingkiina inaad wax ka bedeshiin oo ama anger management aad training aad qaadatiin. Marka 6 bil baa maxkamadda ay codsanaysaa oo aan leenahay 6 bil supervision order hana la siiyo annaka si aan arrimihii hore dhacay aysan dib u dhicin. Marka dadkaas guriga loogu tagaa, laakiin walwal ay ku nool yihiin ma jira haddii ay waxyaalihii la isku heshiiyey ay sameeyaan oo agreementigii ay dhinacoodana ay ka wadeen. Sharciyan children's aidka intay imaadaan cunugii ma qaadi karaan because lawyer bay haystaan ayakaba ay leeyihiin, okay, wixii waa ugu talagalna waa sameyn ABC saa hore u sheegnay. Waxaa jiro anti oppression, anti discriminatory practice. Ma la iska dhihi karo dadkan waxaa weye saas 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 waa iska soo qaadanayna. Waxyaalo badan bay iska bedeshay wadankan saan ognahay. Hadda waxaa jira waxaa la yidhahda signs of safety oo ah tool of assessment oo lagu ogaanhayo strengthiga ama waxyaalaha ay ku fiican yihiin waalidka. Marka strength based approach wax la yidhaahdo, war waalidkan horey buu carruur badan u haysan jiray, hal mar baa wax ka dhaceen, waxaas waa iska bedelhayaan. Marka cunugooda in laga qaado ma ahan, faylka meeshaas ha lagu xiro ama waxyaalo badan ha loo sameeyo. Marka aad su-aal u wanaagsan weeye maha.
Okay, Saciid, sida aan ka warqabno wadanka North America guud ahaan marka laisku soo duubo dalka Canada, waalidiinta aad bay busy u yihiin oo inta badan waxaa nagula hantaa waayadii ugu dambeysay in caruurta iyo waalidkood aysan lahayn wax xiriir ah oo aada u fara badan. Sida aan la socon, wadankan dadka waa mashquul, mana jirta sheekooyin dhex mara waalidiinta iyo caruurta. Marka maxaa waalidka looga baahan yahay?
Waalidka waxaa looga baahan yahay in caruurtooda ay foundationka xiriirka ah ay xoojiyaan. Nabiga alayhi salatu salaam caruurtii awowga uu ahaa, marka asagoo tukanayay madaxiisa ku ciyaari jireen ama garkiisa ka qabsan jireen, waa uu la ciyaari jiray. Xasan iyo Xuseen ay dhashay Faaduma bint Rasuulillah alayhi salatu salaam, Cali bin Abi Taalib caruurtiisi. Marka waa marka cunuga la naas nuujinhayo, eegitaanka uu eegahayo hooyadiis ama aabbihii markuu siinayo bottleka caanaha uu siinayo, eegitaanka waxaa ka imaanhayo wax la yidhaahdo attachment formation. Waa muxabadka meesha aasaaska uu ka bilaabmahayo oo jaceylka meesha ka bilaabmahayo. Haddii consistency lagu dhiso, lagu sii wado, waxaa xoogsamahayo xiriirka foundationka attachmentiga ka dhexeeya, Bowlby's theoryga weeye. Laakiin haddii cunugii diaperkii aan laga bedelin, markii uu baahdo dhalada loogu tuuro, caanaha afka loo geliyo, war naga aamus la yidhaahdo, haddii kale asaa iska aamushaya iska dhaaf la yidhahdo, cunugii aan loo tegin, waxaa dhalanaysa waxa la yidhahdo insecure attachment ama chaotic attachment oo aanan ahayn. Cunugaas marka muxuu noqon doonaa? Cunug oo aanan naxariis lahayn ama animal crueltyga iyo waxyaalaha keenayo dhan. Waxaa weye naxariistii oo xoogga lahayd oo dhan aysan ka bilaab. Marka uu dhasho cunuga waa in la xoojiyaa si attachmentiga positive ay u noqoto. Marka maxaa lagu gartaa attachmentiga? One example inuu strong u yahay strange anxiety waxa la yidhahdo. Cunug markuu yar yahay oo babygu yahay, haddii waalidkii oo xanaaneynhayay uu ka baxo, qof uusan aqoon imaado, waa uu oynhayaa cunugii. Marka waalidka uu soo noqdo, isla markii waa degahayaa cunugii oo xasilooni iyo wanaag buu imaanaya. Qof kale hadduu imaano, cunuga hooyada dhabta ka fariisanhayaa ama gadaal buu ka marhayaa. Waxyaalahaas oo dhan haddii la sii xoojiyo, waxay ay keenaysaa in uu xiriirka u wanaagsanaado. Markii cunugii uu noqdo teen agena, in oo cunugii la siiyo fursad uu waxyaalaha uu tabanhayo uu ka hadli karo ama meelaha uu rabo waalidka isku raaci karaan, xiriirkii ay sii wadaan. Yes, waxaa imaan doono little bit of power struggle. Marka waalidka in ay fahmaan meesha waxa uu damacsan yahay caruurtoodii iyo waxoodii.
Caruurtooda Waa tahay. Social work waa maxay lugta ay ku yeelan karaan haddii waalidiinta uu dagaal ku dhex maro caruurta hortooda? Sidee bayse arrintaasi ku soo geli karaan social work?
Children's Aid only waxay qaabilsan yihiin marka qofka uu joogo position of trust. Qof stranger ah ama stranger ah, haddii uu qof ama cunugii uu dilo ama uu la dagaalamo, waa police matter, waa criminal case. Laakiin haddii waalidkii wiilkii weynaa looga tegey inuu babysit gareeyo oo uu ilaaliyo cunugii oo markaas ama uu feer uu la dhufto ama waxyaalo uu ka dhufto cunugiin uu soo sheego, then waalidkii baa loo imaanayaa waxa ku kalifay in ay cunugan kaleento oo cunugan uu dilo, ama inayn awood lahayn ay negotiation ay ku sameeyaan, ama sababaha kalifay inay caruurtan ay isdagaalamaan markiiba iska qada. Laakiin laba cunug oo rivalry hadday imaato oo isdagaalaan oo wax dhibaato aysan jirin, waalidkii uu joogo, wax weyn ma ahan. Carruurta waa isdagaalamaan, markii waa la kala celiyaa. Laba walaale Soomaaliya inta meel walba adduunka waa isdagaalamaan, wax weyn ma ahan. Laakiin haddii consistently midka weynka haddii cunuga uu dilahayo oo ama uu bah dilahayo ama position oo babysitting ama role oo uu joogo in uu cunugan isaga oo maamulo, then markaas hay-adda carruurta fursad ay helaysaa ay ku wareysato cunuga weynka ah sababta uu sameeyey waxyaalaha uu sameeyey.
Saciid Diiriye oo shaqada social worka bilaabay 1998-dii dalka Canada oo ka mid ah wadamada caalamka ugu waaweyn kana mid ah wadamada barwaaqa sooranka, isla markaana waqti badan hawshan ku dhex jiray, marka aan ku weydiiyo anigoo soo gaara guntii iyo gebagabadii barnaamijka, maxaa, Saciid, kugu yaab badnaa intaad shaqadan ku jirta?
Well, waxyaalo badan oo aan aragnay waa jiraan. Soomaali keli lama shaqayn jirin ama lama shaqeeyo, ummado kala duwan ayaan la shaqeeyaa. Midda igu rafaad badnayd ama igu yaabka badnayd waxay tahay aabba cunugiisii laftan oo collarbone-ka ka jibiyey. Markii aan u tegey oo aan ka soo wadnay cunugii oo aan iri, "Warniyow, maxaad u jebisay? Ta kalentana waa jebin," ayaa uu yiri. Bas, cunugii baan soo wadnay, waxaan keennay cunugii meel foster home ah. Then maalinta labaad baan dib ugu noqonay oo aabbihii aan iri, "Warniyahow, ninkii shalay xanaaqsanaa oo Ilaahay Oo cunuga jebiyey oo xoogow markaan aad u malaynaysid maadaama oo cunuga hooyadiisna ay tiri, "Cunugaygii waa kan dhibaata imaatay," oo markaas aan iri, "Warniyow, maxaa iska bedelaysaa?"
Oo cunuga jebiyey.
Oo ninkii completely diyaar u noqday cooperation inuu sameeyo oo isla shaqeeyo.
Khalad gala.
Khaladkii oo qis ma ka filanaynin in nin shalay saa uga dhahayay in uu isbedeli doono. Marka bani aadam wax walba ka fil qaar dad waxaan kaleeto aragnay oo aanan Ilaahay kusma guliya diyaar u ahayn inay isbedelaan, laakiin ninkaas madaxeyga waxa ugu tallaalmay, wuxuu diyaar u noqday in anger management uu course uu qaato, in uu Ilaahay kusma gol yahay parenting course uu qaato, in uu complete 360 degrees change uu sameeyo.
Okay. Maxaa kugu farxad badnaa shakhsiyan inta aad hawshan ku jirta?
Waxaa iigu farxad badnayd cunug oo Ilaahay gusa mugol yahay oo laga soo waday waalidkiis, oo markii ugu horreysay yiri, "Waalidkay ma rabo." Markii dambe oo aan counseling iyo aan siinay ama diinta dhinaceeda aan tusinay, completely yiri, "Waalidkay aniga waan rabaa inaan ku noqdo." Waalidkii iyo asagii aan u geynay imaam, imaamadan caanka eh ka mid ah, oo markaas ay ayakii ay isfahmeen, meeshay ku wada ooyeen, ku barordiqdeen isla maalintii, oo waalidkii iyo wiilkii meesha awal diidanaa inuu waalidkii ku noqdo ay israaceen. Taas ayaa iigu farxad badan, ilma iga imaatay farxad darteed.
Waa tahay. Saciid, markaad jidka maraysid ama marka aad shaqo ku jirtid, marka aan ku weydiiyo su-aal shakhsi ah, marka lagu yiraahdo Saciid wuxuu u shaqeeyaa kuwa caruurta qaata, Soomaalidu waa la socotaa magacaas xaasxaasi waa dareen intee la egaa kugu dhasha?
Well, inta qof ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi aan ahaato aan la shaqeeyey, farxad waxaa ii ah kulligood saa inaan xiriir wanaagsan aan wada leenahay. Marka Ilaahay gusa ogol yahay qofkana haddii uu ethically oo wax wanaagsan uu sameynhayo oo dadkii iyo waalidkii iyo caruurtii uu la shaqeynhayo, then farxad yay ku tahay. Midda iigu farxad badnayd oo kaleento waxay tahay anoo maalin York University marahayo, cunug waalidkiisii ay dheheen, "Ma rabna annaka," oo aan geeyey meel Muslim ah oo barbaaray oo jaamacad dhigan hayo, Waalidkiisii asaga dib u raadiyey oo xiriir la samaystay oo Ilaahay ku samagol yahay yiri: "Waagaad i xoorteen ma idin ma xasuusan hayo, laakiin maadaama aad wax walba bani aadamka waa kufaa waana kacaa, laakiin aniga waa idin cafiyey." Waalidkii iyo asaga iyo kulli iyo isla socdaan meesha aan ku arkay. Taasna waa waxyaalo badan oo aan ka shaqeynay noqotay. Marka waxyaalaha oo yes, qof bani aadan aan ahay, qaar dad bani aadana maybe
Waxaa laga yaabaa inay il gaara kuga fiiriyaan.
Ilgaar, laakiin waxaa badan inta badan Wanaagga jecel iyo oo fiirinhayo qofka Ilaahay ku samagol yahay waxyaalaha wanaagga uu sameynayo.
Inta wanaagga jecel. Oo fiiran. Waa tahay, aadaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Saciid Diiriye oo 1998-dii ka shaqo bilaabay hay-adda Children Aid, isla markaana social worker ah, in ka badan 20 sano deganaa dalka Canada, wax ku bartay, waqti badan la soo shaqeeyey communitiga Soomaalida. Saciid wuxuu iga ogolaaday maanta inuu marti igu noqdo barnaamijka Saameynta Nolosha Qurbaha oo aalaaba ah mid ka baxa telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto. Barnaamijka aalaaba waxaa duuba, waqti badanna geliya Almuhandis Cali Bakr Sheekh Ban Sheekh oo ah agaasimaha telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto. Anigoo Mahad Carabi waana waxaan ahay soo saaraha barnaamijka. Inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale u kulmi doono, dhammaantayaga waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino. Saciid, aadaad u mahadsan tahay. Thank you, walaal, thank you.